Dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladan, barordiiqyaa la dhihin baa la yiri, marka annaguna waa qaadanay. Waxaa la yiri ninba maslaxadu yaqaano uu macalin yahay. Kolley aniga hadda meeshan soo istaagay baraambur baa laygu yaqaanaa. Caawana aniga Shabaaba dagaal naga dhexeeya. Shabaab shidadihiisa shaacan ka qaadaya, Shabaab shidadihiisa shaacan ka qaadaya, shaydaan la soo diro shuraha koobay baa hatiin, shaydaan la soo diro shuraha koobay baa hatiin, kuwaas shuba shacabka dhiigiisaba hatihiin, shuftiya cadow iyo shanaag xaasid baa hatihiin, shuftiya cadow iyo shanaag xaasid baa hatihiin, kuwaan lagu sheegin qaahayro sharahatiin, kuwaan lagu sheegin qaahayro sharahatiin, shidiya qaxaroho waqtigii shiidaba had gasheen, shidiya qaxaroho waqtigii shiidaba had gasheen, shanshada inaan idinka jabihinaana sharad la galay, shanshada inaan idinka jabihinaana sharad la galay, shabeel halyeeyahayaha shiishka idinku dili, shabeel halyeeyahayaha shiishka idinku dili, shilkiya baasuhu kebahan shaandha idinka dhigi, shalaygiyo oohintiihi naashinkeedii galay, shalaygiyo oohintiihi naashinkeedii galay, shaniba meelaha hadda Rabbigay shuf idinka sii. Aad iyo aada ugu xumaa dhibaatooyinka maalin kasta dhacaya iyo dhiigga dadkeena qubanaya, eheladeeni reer Muqdisho. Mid baa ka codsanaya iyo madaxda dowladda, waxa weeye jeegboontiyada askarta joogta bilfadlakum gabdhaha laga dhigo. Nimanka jooga waa caadaqaatiyaal, waa nimanka soo gudbiya qaraxyada oo shilinka qaata. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan amniga inta qaabilsan inay naga gaarsiiyaan maanta ra-iisul wasaarahaygii Maxamed Xuseen Rooble. Still aniga waxaa aaminsan ra-isul wasaarahaygii inuu yahay, anoo xaqiirsaneyn Xamse oo aan ra-iisul wasaare aan jecelnahay uu yahay, iyo Alcadaalo. Please naga gaarsiiyo madaxweynaha iyo dowladdu, nimanka ha bedelaan checkpointiyada jooga, gabdhanahana lakugu bedelo. Waxaa jirtay maantii dhaweed markii la yiri waxaa imaanahay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkeena Alcadaalo, inaan moodayay xaflad soo dhaweyn in la dhigi doono, balse qorshaha Ilaahay meeshiisuu ahaa oo waxaa la yiri nin maali nin farmaran aroos loo mashxaradiyo meyd lagu baroortaa muska reerka wadayaan iyadoo mataanaha isla maalin gelinkeed. Marka adduunyadan geeri loo dhalay dhammaan mayso dhimashada iyo qaraxu, farxaddana insha Allah lagu dhex wado. Anoo caawa qiiraysan oo xanaaqsan igaraal noqda, waxaan rabaa laba xabo soo dhaweyne inaan u tiriyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka. Madasha aan joogna maaha muuska iyo xurmada, madasha aan joogna maaha muuska iyo xurmada, sharaf mugweyniman la murtihi aysan koobi karin, sharaf mugweyniman la murtihi aysan koobi karin, mudanayaashiyo mas-uulintii qarankayaga, waxaan ku matahalo mahamkaygu wali ma marin. Afrika nimankii mideeye musbaha xushiday, Afrika nimankii mideeye musbaha xushiday, meeqanka gaarsiiyey calahankii mugdiga ku dhacay, meeqanka gaarsiiyey calahankii mugdiga ku dhacay, Maxamed Roobliyo Cadaala mudnahan iskale noolaada.
Gudoomiye ku-xigeenka safaaradda xidig nagala joogo, xildhibaanada, haweenka, Odayaasha, culimaa udiinka, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha intaan magacooda halkan ku xusin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii hadal ahaa horaa loo sheegay, ma rabi inaan dib ugu noqdo. Wasiir Cabdaale ayaa warbixintii inta ugu fiicneed idiin soo gudbiyey oo idin update gareeyey oo idinka dabageeyey xaaladda dalka maanta meesha ay mareyso, meesha ay ku sugan tahay iyo berri meesha ay aadeyso. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad gaar ah usoo jeediyo jaaliyadda Soomaaliyeed dhammaantiin intii abaabushay kulankan oo markii hore ahaa kulan soo dhoweyn, laakiin markii dambe dhibkii dhacay isku bedelay kulan duco ah iyo garab istaag intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay. Intii ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardows Allaha siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, intii ku hanti beeshayna Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu watacaala inuu dib ugu soo celiyo hantidoodii iyo wax ka badanba. Sidoo kale, maadaama ay tahay duco, dadka loo duceynayna ay yihiin dad dhib ka soo gaaray qaraxii dhacay Sabtigii hore. Mar kasto waad ogtihiin khawaarijta shalayna horey noo laayeen, maanta waa wadaan dhibkii, berrina way geysanayaan. Marka saa darteed maalin kasta kuma jiri karno duca iyo baroor diiq iyo inaan oyno 3 beri kadibna aan hilmaano kuma jiri karno, laakiin waa inaan tab iyo xeelad la imaanaa. Alxamdulilah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamza waxaa ka go-an oo ay priority-ga ama muhiimadda koowaad ay siiyaan la dagaalanka argagixisada. Wax kale maahane umaynan siinin, waxay ogaadeen haddaanan argagixisada la iska qaban dalkan meel uma dhaqaaqayo, dhiigna waa soconayaa, nolol xumo way jiraysaa, horumar la-aanna way jiraysaa. Waxa ugu yar waxaa waaye dhiigga idinkaaba arkay, qof inteenaan meesha fadhido oo qaraabadiisa ku dhiman ama ay Shabaab dilin ama khawaarijta aysan dilin kuma jiro ama aysan dhaawicin. Dhibka kaloo ay nagu hayaan waxaa waaye dalkii horumar waa gaari la-yahay, Afgoy iyo Balcada ugu dhow waa laga shaqeyn la-yahay, oo dhalinyaradii shaqo abuurka ama wax soo saarka ama dalka wax ka qabsan lahayd meelay aadaan ma lahan, oo dalkii iskuma gudbi karo, waxaa haysto khawaarijta. Saa darteed haddaanan lala dagaalamin oo dhiiggeena aan ka badbaadsanin, kadibna aan dalka ka xoreysanin oona horumarkeena aan ka shaqaysan, meel aan aadi karno mustaqbalka ma lahan. Saa darteed labadaa hogaamiye, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse, waxaan uga mahad celinayaa go-aankaas ay qaateen, waana inaan ku garab istaagnaa qof kasta oo siyaasi ah. Dhowr jeer ayaan sheegay siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel ha iska dhigaan kala fikir duwanaanshaha, taageerayaashooda meel ha iska dhigaan taageerada qabiil iyo taageero siyaasadeed. Maanta mustaqbalkeennii ayaan ka hadlaynaa, kaasoo ah inaan dalkan dhibka ka saarno Soomaaliya. Abwaan Gaariya ayaa hore wuxuu u yiri, gugii kuu kordhaa hadduusan kuu kordhinayn caqli iyo isbeddel iyo horumar, waxba ma dhaantid geedka, oo geedka kaa wanaagsan. Runtii inteenaan meeshaan fadhido nolosheenna wakti ayay bilaabato, wakti ayayna dhammaanaysaa, Ilaahay ayaana noo qoray. Haddiina aanan la imaanin isbeddel iyo gugaa noo kordhay inaan isbeddel ku sameyno, caqli aanan la imaan, horumar aan la imaanin, geedka waxba ma dhaano, oo geedkaaba inaga wanaagsanoo waa la harsadaa. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden, Scandinavianka iyo dhammaan Yurub iyo adduunka oo dhan inta ku nool in dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan loo gurmado oo gacanta jeebka la geliyo. Aniga ugu horeeyo diyaar ayaan u ahay, idinkana sidoo kale ayaa idinka codsanaya. Si kale ma ahane, caruurteenna aan berri, caruurta imaanayso aan dhalnay berri aan u hiilino, sababtoo ah 30 sano ayaan dhibkan ku jirnaa. Inteenaan waxaan hadda ka hadlaynay oo xildhibaankii walaalkii ahaa sheegayay, kulligeen dhammaan dalkiina ku wada noqotiin aad rabtiin, haddana waxba idinma diyaarsano. Marka aan caruurteenna u diyaarino, dhaxda u xiranno, haddaan caruurteenna ka fikirno iyagana berri waa badbaadayaan. Laakiin yaana ku qasbin iyagana inay halganka maanta ku jirno iyo dhibkaan maanta ku jirno ay galaan.
Marka waxaa idin leeyahay ha la midoobo, meel ha looga soo wada jeesto, qof kastoo siyaasi ah, qof kastoo muwaadin ah, qof kastoo qaadi kara, maxaa la yidhaahdaa, qoriga, qalinka, caqliga, dhammaan wixii looga hortegi karo, siduu walaalkay Alcadaala uu sheegay, aan isbahaysanno. Cadowgan cadow soo jira waayo. Aniga diyaar ayaan u ahay inaan ku dhinto, nafsadda maalin bay ku eg tahay, laakiin carruurteennaa badbaadiyso. Marka wax ay qiimo leedahay nafsaddaana malahan. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay mar kale Allaha u naxariisto, Janatulfardowsa Ilaahay ugu baryaynaa. In kalena waa dhacaysaa oo maadaama dagaal lagu qaaday, Hiiraan laga soo saaray, Jowhar iyo agaarkeeda ay wax yar ka dhiman yihiin, nafla caari waayo, dhib waa geysanayaan. Dhibka ay geysanayaanna shacabka ay u geysanayaan. Waad garanaysaa shacab iska aan hubaysnayn oo jidka marayo haddii bamban loola yimaado oo laisku qarxiyo inta ku dhiman karto waa fahmi kartaan. Marka waa dad nafla caari ah, wax ay naga qaadayaan malahan. Insha Allah inta Ilaahay qoraa dhimanayso, inta kalena waa noo badbaadaysaa. Marka waxaan idin leeyahay dhexda hala xirto, dhaqaalaha iyo garab istaagana dowladda Soomaaliyeed iyo dadkii ku dhibaatada kasoo gaartay Zobe 2 ha loo gurmada sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinka codsado, safaarad ayaa halkan laga furay, safaaraddii garab ayay u baahan tahay. Alxamdulilah, qof kasta oo annaga naga mid ah hadduu jaaliyadda usoo maro oo garab uu siiyo safaaradda, safaaraddeena dib ayay u istaagaysaa insha Allah. Soomaaliya dowladdana waan kala hadli doonaa, iyadana way wadaa in safaaraddan garab la siiyo. Idinkana waxaan rabnaa idinka codsanaynaa inaad safaaraddiina garab siisaan. Waa idiin muhiim, waa magaciinni, waa astaantiinni, la-aanteed ma dhaqaaqi kartaan. Marka garab istaaga. Aada ayaa u mahadsantihiin. Warkii horaa loo sheegay, soo dhaweyntiinniina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.